Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa warbixin la dhihi karo waa sir marka la eego muhiimadda ay xambaarsan tahay iyo nuxurkeeda, oo uu qoray Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed, taasoo ka turjumaysa kulankii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale ee madaxweynaha dalka Jabuuti, kana dhacay dalka Jabuuti. Arrintaas ayaa muujinaysa fariin ka weyn filashadii laga qabay iyo isbeddel Geeska Afrika bedeli kara haddii uu dhab noqdo weeyaan, yeelo karana saamayntiisa iyo sidoo kale daldalooladiisa iyo faa'iidadiisa intaasba. Mashruucan waa mida Etoobiya ku raadinaysa bad, qorshahuna uu yahay si Soomaaliyana faa'iide u hesho, Jabuutina faa'iide u hesho, Itoobiyana faa'iide u hesho, in la qaybiyo dhulka markaasi Soomaaliya ama dhulka Soomaali Galbeed iyo dhulka Canfarta ee ku yaalla dalka Jabuuti, taasoo ah laba qodob, iyadoo loo qaybinayo dhulka Soomaali Galbeedna laba qayb, dhulka Canfartana hal qayb, yacni lagu darayo dalka Etoobiya. Inkastoo arrintaas xaqiijinteeda weli aysan jirin, haddana warbixintaas ayaa si xoogan loogu faafinaya warbaahinta iyo baraha bulshada. Waana qodob marka leega Etoobiya ku doonayso inay hesho dhulka Canfarta badda cas ee ku teedsan, Soomaaliyana ay hesho dhulka Soomaali Galbeed, Jabuutina ay hesho qayb ka mid a dhulka Soomaali Galbeed, kuna bedelanayso dhulka Canfarta. Waxaa marka la iswaafajinayaa marka la eego in Soomaalidana Soomaalida la raacsiiyo, Canfartana Canfarta Etoobiya la raacsiiyo, haddana lasii kala qaybiyo Soomaalida, qaybna Jabuuti la raacsiiyo, qaybna lasoo raacsiiyo Soomaaliya, iyadoo loo eegayo qabaa'il weliba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Xogtu waxay tilmaamaysaa kulankan oo dhowaan ka dhacay Jabuuti, kana qayb galay madaxweyne Geelle, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan, in looga wada hadlo qodobkaas soo jeedinta ku saabsan sixitaan weyn iyo dib u habeyn qaaradeed ama xuduudeed oo lagu samaynayo Geeska Afrika, kaasoo ku lug yeelan karaan saddexdan wadan, Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Sida fariinta u dhigneed, qorshahana uu loo dhigay, waxaa la leeyahay Jabuuti waxay isu bedeli doontaa dowlad si buuxda Soomaali u ah, iyadoo markaasi lagu darayo dhulka Diridhaba ee gobolka City, magaalada Harawo, magaalada Jabuuti iyo gobolka Awdal ee Somaliland hadday gacanta ku hayso, taasoo la sheegay inay si wax ku ool ah u midaynaysa dhammaan deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, lana hoos keenayo dowladda Jabuuti. Yacni iyadoo qabiil loo fiirinayo gobolka City iyo meelaha kale markaasi beesha Ciise ay deganta, waxaa lagu darayaa dalka Jabuuti, iyadoo la raacsiinaya gobolka Awdal ee Somaliland oo hadda markaasi laleeyahay waxaa lagu darayaa dalka Jabuuti. Taasi waa qodob. Waa dhul aad u weyn oo la dhihi karo dhul ballaaran weeyaan, dhowr gobol ayaa ku jira aaggan. Dhanka Etoobiya ee waxay heli doontaa ayaa laleeyahay gacan ku haynta dhulka Canfarta oo hadda ka jira dalka Jabuuti ama ka tirsan dalka Jabuuti, oo qiyaasi la dhihi karaba dhulka guuda Jabuuti ayaa u badan Canfarta deegaanka marka leega, yacni baaxadda, taasoo siinaysa Etoobiya marin toos ah oo ay ku gaaraysa badda cas, isla markaana bulshada Canfarta ee Jabuuti ay dib ula midoobayaan bulshada Canfarta ee dalka Etoobiya degan, taasoo ah qoomiyadda Canfarta in lagu mideeyo dhulkaas, in iyagu markaasi ay milkiyan lagu daro dalka Etoobiya, Itoobiyana bad hesho, haddana la mideeyo yacni qoomiyad ahaan dadka Canfarta degan. Intaasi waxaa dheer, guud ahaan dhulka Soomaali Galbeed oo Etoobiya hadda ay haysato ayaa lagu wareeji doonaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo si weyn u bedeli doonta xaaladda siyaasadda, qoomiyadeed, dhaqaale ee gobolkan guud ahaan, isla markaana marka dhinac laga eega noqon karta xal waqti dheer saameyn ku yeesha Geeska Afrika, mar kalena ay ka abuurmi karaan conflict waaweyn iyo dagaallo culus marka loo eego xogta dhabta. Haddii si kale loo fiiriyo, faa'iido ma ugu jirtaa Soomaaliya? Marka la eego qodob ku saabsan in Soomaaliya ay arrintaasi ka shaqayso, waa qodob weyn, lama yaraysan karo ama lama qariibsan karo. Waana qodob sida la sheegay yacni xal u noqon kara Soomaaliya inay hesho dhulkeedii Markaasi ka maqnaa ee Etoobiya gacanta ku haysay. Haddii si kale loo dhigana, in dhulkii lasii kala qaybiyo, qayb lagu daro Jabuuti, qaybna lagu soo daro Soomaaliya, waa qodob kaloo weyn oo u baahan qiimeyntiisa gaarka. Jabuuti qudheeda oo la dhihi karo waa dad kooban iyo deegaan kooban oo hadda halka milyan lagu qiyaaso tiro ahaan dadka degan dalka Jabuuti, in lasii kala qaybiyana waa qodob kaloo weyn, iyadoo loo eegayo marxaladda rabitaanka Etoobiya. Haddana in xalka dhinaca kale laga fiiriyo, dabcan ee dadku ay islaayeen isla degan, qoomiyadahana la kala saaro, la kala xadeeyana waa qodob kale muhiim, laakiin waa arrin si guud isku bedelaysa qariirad ahaan marka la eego. Ee arrintaas marka dhinaca kale loo fiiriyo, faa'iido weyn ayaa ku jirta oo Itoobiyana si nabadgelya ayay bad ku helaysaa, Soomaaliyana si nabadgelya ayay dhulkeeda ku helaysaa, Jabuutina si nabadgelya ayay ku helaysaa dhul kaloo weyn oo weliba qabiilka Ciisa uu degan yahay. Taasi marka waa aragti marka la eego suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimay doono, yacni hadba heerka iyo xulufada. Ma dhici doonta arrintaas? Ma laga dhabay karaa? Midowga Africa, IGAD, dalalka kale ku jira Geeska Afrika siday u saamay doontaa marka la eego? Mid ogow, haddii yacni dhulka Soomaali Galbeed sidaas uu kusoo laabto, dhinaca Kenyana waxaa ka imaan doona culays aada u weyn, sida Etoobiya Kenya aaminsan yihiinba, oo ah haddii mid ka mid dalalkaasi aba markaasi goboladaasi ay dib ugu laabtaan Soomaaliya, in isbeddel weyn uu ku imaan doono aragtidii hore. Waana qodob kaloo suurtagal ka dhigaya in qariirada Geeska Afrika dib loo qiimay doono guud ahaanba marka la eego xaaladda guud iyo sidoo kale mowqifka markaasi la fila karo. Laakiin in kulankaasi looga hadlay, waa in qodobkaasi looga hadla kulankii dhowaan ka dhaca dalka Jabuuti ee dhex maray Madaxweyne Geele, Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa qodob aada u weyn marka la eego filashada la qabo, isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo mowqifka arrintaas ay ka dhigantay. Soomaalidu in dib laysugu mido, laysugu baadigoobo waa qodob aada u weyn. Somaliland haddii laga jara gobolka Awdalna waa qodob kaloo weyn oo la dhihi karo iyadana halkaasi waxaa ka imaanaya dagaal aada u weyn. Dabcan xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kahor, taasina waa qodob kaloo abuuraya isbeddel dhaba iyo sidoo kale tallaabooyin la qaadayo. Almuhiim, warkaasi haddii uu dhab noqdo iyo haddii dhalanteedu noqdoba dibaan ka eegi doonaa. Dhinaca Bariga Dhexaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan. Dowladda Iiraan waxay si rasmi maanta ugu dhawaaqday inay furtay gacanka Marinka Hormuz. Isku socodka waa isku socodka maraakiibta ganacsiga inta lagu guda jiray xabajoojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan. Iyadoo la tix raacaya xabajoojinta ka hirgasha Lubnaan, marinka dhammaan maraakiibta ganacsiga ee gacanka Hormus waxaa lagu dhawaaqay inuu si buuxda u furan yahay inta ka harsan muddada xabajoojinta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araqji oo qoraalkaasi soo dhigay barti X. Araqji wuxuu sheegay in maraakiibtu ay u tahay inay maraan waddo laysku hadlay karo, laysku dubiriday, wuxuuna ku shaaciyey in baddu markaan nabadgelyay noqonayso. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa maalintii Khamiista isku raacay xabajoojin soco doonto muddo 10 cisho ah, taasoo ka bilaabanaysa ee waktiga bariga ee markaasi sida warbixintu xusayso 5ta galabnimo, isla markaana duulaanka militariga Israa'iil ay ka wado gudaha Lubnaan hoos loo dhigo, kaasoo ka dhana kooxda hubaysan ee Xisbul ee xulufada la Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isla markiiba u mahad celiyey Iiraan furitaanka marinkan, isagoo adeegsanaya qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Trump waxau xusay in go'doominta dhanka badda ah ee ciidanka badda Maraykanku ay ku haayeen dekedda Iiraan ay sii socon doonto ilaa heshiis rasmiya laga gaarayo xukuumadda Taxraan. Go'doominta dekedaha Iiraan way sii socon doontaa ilaa inta heshiis rasmiya laga gaarayo. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacay in ka badan 11% wixii ka dambeeyey markii go'aankan la shaaciyo guud ahaanba. Qiyaastii shan meelood meel ka mida saadka saliidda ee ceyriinka ee adduunka ayaana mari jiray gacankan ka hor inta uusan dagaalku bilaaban guud ahaanba. Xirnaanta maraakiibta badeed ee isku xidha Khaliijka Gacanka Faaris suuqyada tamarta adduunka ayaana sababay carqaladihii ugu weyneed abi taariikhda soo marta saadka shidaalka ee adduunka. Madaxweynaha Maraykanka ayaana horey u sheegay inuu ogolaaday xabajoojin 2 toddobaad 7dii bishan Abriil, isagoo beddelkeeda Ku shartegay in Iiraan ay gebi ahaanba furto gacankan, balse afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu jibiyey heshiiska xabajoojinta kadib markii uu ogolaaday Israa'iil inay sii wado laynta shacabka Lubnaan. Gacankan ayaa hadda ah mid ku dhowaad gebi ahaanba xiran intii ay socotay xabajoojinta u dhexaysay Maraykan iyo Iiraan, maadaama labada dal ay isku khilaafeen shuruudaha heshiiska. Tiro aada u yar oo maraakiib ganacsiya ayaana maalin kasta isticmaalaya marinkan. Wadahadallo u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan oo uu hogaaminayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa dhammaadkii toddobaadkan ka dhacay dalka Bakistan, waxaana lagu guuldareystay in la isku afkarto qodobada waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in wadaxaajoodiyaasha Maraykanka iyo Iiraan ay suurtagal tahay in dhammaadka toddobaadkan mar kale ay kulan ku yeeshaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa, ila joog.